Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ugu horeyn, sidii madaxda qaranku hore uga tacsiyadeeyeen, waxaan mar labaad dowladda Soomaaliya ay ka tacsiyadaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee xalayto ku waxye roobabkii xoogga lahaa, daadadkii ka dhashay ee ka da'ay magaalada Qardho ee degaamada Puntland, sidoo kale degmada Baardheere oo iyadana dadku ay barakaceen, inkastoo aan wax dhimashaa lasoo sheegin. Iyadoo taa laga duulayo, ra-iisul wasaariya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu magacaabay guddi qaran oo u xil saaran inay u gurmadaan ugu horeyn dad Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay degmada Qardho daadadkii iyo fatahaadii ka dhacday, iyo sidoo kale guddigu inay qiimeeyaan oo ka hortagaan khasaare ka imaan kara daadadka iyo fatahaadaha ka dhalan kara roobabka. Xubnaha guddiga ra-iisul wasaare uu magacaabay waxaa ka mid ah Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Burci Xamsa, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xubin, Mudane Maxamed Cabdi Xay, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xubin, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xubin, Mudane Foosiya Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo biyaha xubin, Mudane Cabdi Cashuur Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xubin, Mudane Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xubin, Mudane Maxamed Siciid Cabdillahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xubin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu guddiga amray inay sida ugu dhaqsaha badan ee suuragal ugu gurmadaan dadka ku waxyeeloobay degmada Qardho oo wixii kasta ee loo awoodo u geeyaan, isla markaana dadka deegaanka iyo deegaamada Puntland la qaybsadaan dhibaatada halka ka dhacday. Sidoo kale guddiga amray in maadaama roobabku ay da'ayaan oo ay dhici karto in meelo kale oo badan oo dalka ah ay ka dhacdo ama daadad dadka Soomaaliyeed waxyeeleeya, in ay bulshada Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya madaxda maamul gobol uga digaan khasaaraha ay keeni karaan roobabka da'aya, isla markaana ay u gurmadaan ciddii ku waxyeelowda, waxa u awoodo sida ugu dhaqsaha badan ula gaadhaan, isla markaana ay hortagga xoojiyaan inaan lagu waxyeeloobin ee meelaha uu ka jilicsan yahay webiyaashu ama daadadku ay ka dhalan karaan wakti hore bulshada looga digo oo laga badbaadiyo inaanay ku waxyeeloobin. Aad ba.